Iyadoo maanta ay imtixaanka soo gelidda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xarumaheeda kala duwan ay u fadhiisteen arday gaaraysa 3354 arday oo ka mid a kuwii horey isku soo diiwaangeliyey ee kasoo gudbay xafiiska diiwaanhayaha Jaamacadda Ummadda ee sanadkan 2020 2021, ayaa haddana faraca Jaamacadda Ummadda ay ku leedahay Galmudug, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq, sanadkan waxaa u fadhiistay imtixaanka kusoo biiridda jaamacadda arday gaaraysa 200 oo arday oo ka kala yimid Galmudug iyo qaybo ka mida dalka. Ardadan soo codsatay sanadkan Jaamacadda Ummadda ayaa imtixaankan looga qaadayo ku biiridda kuliyadaha ay soo codsadeen waxa uu maanta si isku mida uga wada bilowday guud ahaan xarumaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda ay ku leedahay guud ahaan dalka. Waxaana faraca Galmudug ee Jaamacadda Ummadda ay ku leedahay magaalada Caabudwaaq maanta ka soo qaybgalay furitaanka imtixaankan oo ku sugnaa maamulka Jaamacadda Ummadda iyo mas-uuliyiin u yimid korjeegtiinta qaadista imtixaankan loo gelayo jaamacadda. Ibraahim Yaasiin Khaliif oo ah siyahayaha agaasimaha xarunta Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug, ahna madaxa tacliinta iyo tababarada jaamacadda, oo ka hadlayay daahfurka imtixaanka maanta, ayaa sheegay kuliyadaha ay doorteen ardadan ee loo gelaya imtixaanka, waxaana uu ardada imtixaanka u fadhida maanta uu Alla oga baryay inuu u fududeeyo.
Maanta oo taariikhdu tahay 4ta bisha Oktoobar sanadka 2020-ka, waxaa si toos ah u bilaabanaya imtixaanka soo gelida Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan xarumaha jaamacadda ayuu si toos ah saacaddan aan joogno ugu bilaabanayaa. Hadda waxaan ku sugannahay magaalada Cabudwaaq ee maamul goboleedka Galmudug. Imtixaanka sanadkan waxaa fadhiisanaya arday tiradooda dhan tahay 3354 arday. Degmadan Cabudwaaq ardayda fadhiisanayso ku dhowaad waa 200 oo arday. Imtixaanka ardayga soo gudbo, xaruntan Cabudwaaq waxay u diyaarisay ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo shan faculty oo kale ah: kuliyadda daraasaadka Islaamka, kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda culuumta caafimaadka, kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha ama dhaqaalaha iyo maamulka, iyo ugu dambeyn kuliyadda waxbarashada. Ardayda waxay ka yimaadeen dhammaan degmooyinka Galmudug. Xitaa waxaa jirta arday nooga imaato ilaa kilinka shanaad Itoobiya. Marka waa mahadsantahay, insha Allah. Ardayda waxaa Ilaah u baryaynaa imtixaanka inuu Ilaah u fududeeyo.
Dhanka kale, qaar ka mid a ardada maanta nasiibka u yeelatay inay u fadhiistaan imtixaankan loo gelaya Jaamacadda Ummadda oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa dhankooda waxay uga mahadcesheen maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda sida ay uga aqbaleen codsigoodii ahaa soo dalbashada Jaamacadda Ummadda.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Mataan, waxaana ka soo jeedaa gaar ahaan gobolada Gedo, si ahaan magaalada la yihahdo Baardheere. Haddana Cabudwaaqan joogaa oon maarata imtixaanaadka ka gelaya. Kuliyadda maanta aan u fadhiyo oon maarata imtixaanaadka aan u fadhiyo oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ugu fadhiyana waxaa weeye kuliyadda shareecada Islaamka. Marka maanta dareenkii lama soo koobi karo, aad buu u wacan yahay, waa maasha Allah. Waxaan rajaynayaa aniga ardayda kaleba inaan guul ka gaarno imtixaanaadka, ku guulaysano insha Allahu tacaala.
Ani magacayga waxaa la Nasteexo Cabdiweli Jibriil, joogta magaalada Caabudwaaq. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan ka qayb galo imtixaanka ay qaadayso Jaamacadda Ummadda Soomaaliya. Sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo jaamacaddan, ogahay quality-geeda iyo tayada waxbarasho ay magaalada u hayso. Waxaan rajeynayaa in imtixaankay ku guuleysto. Dhammaan ardada kalena waxaa u rajeynayaa guul baan rajeynayaa.
Magacaygu waa Axmed Naaji Cabdi Maxamuud Musacawl. Waxaan ku dhashay Caabudwaaq. Waxaan dugsiga hoose dhexe sare ku dhameeyey Caabudwaaq. Waxaan ku haminayay inaan waxbarasho helo jaamacadeed, ma aan awoodin inaan u aado dalka dabadiisa. Waxaan Ilaahay uga mahadcelinayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay gurigayga iigu timid. Waxaana haddadaan diyaarinayaa shareecada Islaamka. Waan ku faraxsanahay. Aniga iyo ardada kalena waxaan u rajeynayaa guul.